Dabaylo xooggan oo maalmahan ka dhacayay magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeesheen nolosha dadka danta yar, iyadoo ay burbureen guryo badan oo hoy u ahaa qoysas danyar ah. Dadka ay dabaylaha saameynta ay ku yeesheen ayaa waxaa intooda badan dulsaar ku yihiin qoysas kale, halka kuwa awooda inay guryo kiraystaanna ay ka guureen goobihii ay degnaayeen. Xaawaha Jirbuule oo ka mid ah dadka ay dabeysha ka dumisay guryaha ayaa sheegtay in iyada iyo qoyskeedaba ay yihiin hoy la'aan.
Xaawaha Jurbuule, aniga dadka qaxootiga kowdeer kasoo guuriya, waxaan degnay koodaas mar hore ay ciidda ay guryahayna xareysay oon kasoo guurnay. Guri hadda ajaarna awood haynaan deganaane, mana awoodiba maqle. Guryahana ciid ahaa hadda baa idin gey karaane. Dabeesha tii horaan igu dumisiba jiinkada ahayd. Markii carradana soo kortay oo waxa naga qaadayaan aan lehno iskiga soo dhar jara cabasho geeni, cidda anoo qabatay male. Maqlaysaa? Haddaga guddiga gargaarka madaxweynaha oo uu magacaabay waxaan ka rabnaa in wax noola qabto. Waxaa ka mid ah dada hadda meesha weli degan oo ciidda guryaha haddaa aragti, hadda adinka hadda shahaynaysa ciidda meesha waa haysa, dadaa ku nool, meel bini'aadan ku noolaa kara ma aha.
Maxamed Ibraahin Aadan oo ka mid ah waxgaradka xaafadda Dalcadda oo ah meelaha ay dabeysha aadka u saameysay ayaa ka hadlay sida ay dabeysha u saameysay dadka ku nool xaafadda Dalcadda.
Labaadna waxaa dhacay baryahan dabeel aad iyo aad u xoog badan oo saameyn ku yeelatay deegaanka iyo dadka ku noolba, dadka masaakiinta oo danyarta ah ee macnaha guryaha jiingada oo ku jiray, guryuhu way ka dudumeen, dabeel ayaa qaaday. Marka maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa ummadaas oo masaakiinta ah in la daryeelo, waxaana loo qabtan dee Ilaahay insha Allah.
La taliyaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Jubbaland, Cabdixakiin Keediye Cali, ayaa kalluumeysatada iyo dadka u dhow xeebaha ugu baaqay inay xiliyadan oo kale ka feejignaadaan dabeel.
Marka waxaa la rabaa marka dadku safraya inta badan xagga doomaha ku safraya inay is ilaaliyaan oo ay hadday safrayaanna ay qaataan life jacketka, waxyaalaha la yidhahdo doomaha life jacketka la xirto ama bahalka lagu badbaado inay xirtaan si dhalinyarada loo badbaadiyo, qasab looga dhigo. Soo ma garan? Noloshooda waa noo muhiim, soo ma garan? Inay shaqaystaan baa la rabaa, laakiin waa in qof walba maaragta ay life jacketka una xirtaa dadka ka shaqaynaya. Sidoo kale dadka baabuurta wada oo aadayo, xawaaraha baabuurta waa inaysan badin, maadaama aan waqtigan la controli karin, qofku isan controli waayo baabuurkaas suuragala.
Cabdixakiin ayaa intaa ku daray in isbeddelka cimilada uu yahay mid u baahan feejignaan iyo qorshe deegaan oo waara, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la xoojiyo wacyigelinta bulshada iyo la tacaalidda saameynta cimilada.
Ama dabaylaha ka socda magaaladan Kismaayo guud ahaan, Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dabayshan horta maxaa keenay? Dabaysha waxaa keenay isbeddelka cadaadiska hawada iyo heerkulka ayaa keenay, waxayna ku timaadaa marka ama socodkeeda saameeya. Dabaysha waxay u socotaa meesha cadaadiskeeda hooseeyo, waxayna ka timaadaa meesha cadaadiskeeda sarreeyo, waxayna ka dhalataa kuleylka qoraxda, cadaadiska hawada oo aan ka soo hadalnay iyo wareegga dhulka.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.